KNN.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa KNN. Waxaa sida ballanta noo ahayd tixana noo ahaanaya barnaamijyo ay nagala qaybgalayaan qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ama suugaanleyda Soomaaliyeed haddaa si kale u dhahno. Hore waxaa qaybtii koowaad u daawateen suugaantii ku saabsanayd jacaylka ee laga taliyay suugaanta ee gaabiyada, weliba Axmed Cabdulla Faarax oo igala qaybgalay barnaamijkaas. Qayb labaad oo Axmed Cabdulla Faarax igala qaybgalayo ayaa maantana noo diyaara. Tii hore way ka duwan tahay, waxay ku saabsan tahay sheeko dhex martay Axmed iyo Diiq. De waa labka digaaga qofa sid u yaqaan. Axmed Cabdulla Faarax ayaa igala qaybgalay barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin saa nala socotaan. Mawlid ayaa xagga kaamirada iyo farsamada barnaamijka nagala qaybgali doona ama naga caawinaya haddii ala yidhahdo. Aniguna waa Burhaan Diini. Axmed Cabdulla Faarax, mar kale soo dhawow. Maantay waa dee qaybtii labaad baan duubanaa barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Burhaan. Hadalkaaga booli baa ku jirta, ereyga abwaanku waa igu booli. Inta kale waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waxaan u malaynayaa qaybtii hore inaan ka hadalnay abwaanka, waan dhahnay dee qofka hadduu suugaan ley tiri ama suugaan leyd uu ka mid yahay, dadka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan inuu yahay abwaan.
Documentiga horta, Burhaan, inagu waa duubnaa, laakiin haddana mar kalean wejiga bedesho daawadayaashan ka mid noqdo.
Si fiican.
Waad igu handaday. Abwaan waa abka waanada, dadkana waa waanisaan, qaacidaad ba iska keensatay, soo ma?
Halkaasay ka baxday.
Haa.
Absolute.
Abwaanka waa sheegay, dadka yaqaana ama af Soomaaliga ku xeesha dheeri waxay ku macneeyeen shan arrimood qof kulansaday oo Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi dad yaqaan, dal yaqaan, gar yaqaan, dhaqan yaqaan, hal abuur leh. Qof iska socda geeraar sameeyey maaha, waa qof dhaqan ahaan iyo garasho ahaan axkaan ah oo si masale ah u samayn kara wixii dhaqan iyo garaadkii Soomaalida noloshoodii ah, si masale ah kelmad dhaxal gasha ku koobi jiray buu ahaa. Ma ahayn inuu gabyaa ahaa keliya.
Aadi waa sidaasoo buugaag laga qoray ayaan akhriyey abwaanka oo abka waanida ah. Waxaa ku jirta hadda intaas aa ku dartay inuu qofku uu yahay qof waaye arag ah oo waaye ujooga ama arrinta hadba laga hadlayo waaye aragnimo u leh, oo tusaale cimrigiisu uu 50 sano ka wen yahay oo kale.
Shanta arrimood sheegay qof dhalinyari ma kulmiyaba.
Maba kulmin karo marka.
Intaa in lagu bartaahi waxay qaadanaysaa cimrigii bini aadanka Ilaahay ugu talagalay oo ugu badnaa. Macnaha cimri qaalibka waxaa la yidhaahdaa xilligii da'dii macnaha Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam ku dhintay ayaa cimri qaalib leh. Qofka hadduu 60 sano gaaro waa isdiyaariyaa Soomaalida.
Si fiican. Marka taas waa tii abwaanka. Marka suugaanyahan hadda kadib ma kuu calama saarnaa?
Iyahanimada lafteeda weynin badane. War nin geeraar sameeya haddaa tirahdaan, anigu dee waa lacag kale idinka war.
Haye, kolley dadka daawanayana aragtida ku leeyihiin oo nala soo wadaagi doonaan haddii la yidhahdo. Halkaasa commentiyadiinana ka akhrin doonaa. Axmedow, waxaa jirtay suugaan kale oo suugaantaada ka mid ah oo aan runtii aada u jeclaystay oo Daakir la yidhaahdo. Waxaan u malaynaya hadda ka horna barnaamij idaacadda ka baxay ayuu qayb yar ka ah. Maanta inkastoo aanoo ballaarin doonto, bal daakirkaas iyo adigii wixii idin kala qabsaday.
Haa Burhaanow, waxay ahayd taariikhdu 2010-kii, bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad meelahaasay ahayd. Hadda taariikhdii qoraal ima hortaallo. Waxaan joogay gobolka Mudug, weliba koonfurtiisa, degmada Xarardheere la yidhaaho. Waxaa jiray dagaallo adag baa ka jiray oo u badnaa dhinaca Galgaduud. Jabhadaha is hirtinayay islaamiyiina laba qaybood ah. Idaacadaha la iska dhagaysto waaweyn baa galbihii lagala socon jiray. Mid kastaa wuxuu sheegan jiray guul iyo shahiidiin ka dhimatay iyo guul darro ku dhacday qoladii bannaanka ka ahayd diinta. Anigu goobta aan ku sugnaa oo aan magaceeda soo sheegayna waxaa ka jiray jabhad kale oo interees ah, burcadbadeed la yidhaah, tiro badatay, Soomaaliya o dhan isaga timid, mashaakil wadata oo inta badda lacaa kasoo burcadbadeedsadaan deegaankii ciriiri ku noqday. Xaafad baan deganaa, waaqic carshaan, laba qolo carshaana iyo mudul iyo balbalo, afartaasoo xero dhis ah ku jiraan deganaa anigu.
Waa iga maqnaa reerku, waa iga maqnaa, kaligay baan ku noolaa muuradaas. Aroortii bay ii soo geli jireen qoyskan digaagga, diiq weyn oo bulusho gaduudan leh iyo digaagad madooba xaaskiisa ah, oon hubo inay xaaskiisa ahayd, meeshuu ku xasaysan jiray, meeshiisu ku xasaysan jiray. Cod dheer buu lahaa, wuu dhawaaqi jiray. Adiga gooraha ay imanayaani waa bishii lixaad, bishii shanaad, meelahaasi soo bilaabeen inay soo boodaan subaxii.
Yaa iska lahaa marka? Ma deriskaa lahaa
Waxaan aakhirkii waxaa yeeshay reer aan ka durugsanayn oo deris ahayn, reer ku dhawaaqayay meeshaas aan kuu sheegay dhexdeeda. Roobab iyo waxbaa di'i jiro, waxaa ka soo bixi jiray badaraa ka bixi jiray. Reerku intuu ii joogay raashin la isticmaalay, digraa ka soo bixi jirtay meesha.
Meel iska
Aad iyo aad uguma aanan mashquulin sababtay usoo gelayaan, laakiin way ka mid noqon kartoo miraha iska daadsanaa meesha. Markii bilo shaqadaas socotoo dhawaaqayay wadaadkaasi, subax anoo barqa seexday baan ku kacay codkiisa. Waan weystay, warkaan labisanayay ayaa dareenka igu soo dhacay. Waxaan isiri, wareedha, malaha waa marti aad afgaran laadahay ninkan iyo wadaadaan meesha ka qayliya. Markasta magaaladan u baxay, dareenkaasna waa qalbigii uu kusoo dhacay. Magaaladan u baxay, waa danahaygaan soo qabsaday, gurigaan kusoo noqday mar kale. Waqtiyadii ka dambeeyey ku xigay waqtigaas ayay si un u curatay maansadu. Burhaanow, shimbiro digaagahoo aqal soo galay ujeeddadu ma way ka ballaaratay markii aan wixii qiimaynay ama aan sheekadii sidii loo geli lahaa. Wixii aniga meelihii xanuunayay unbay sheekadii doonatay, saasay ku samaysantay. Su-aal baan weydiiyey, jawaab buu isiiyey, waa doodnay, wuuna iga gar helay wadaadku.
Waa karta.
Maansadu markay samaysantay oo dhammaatay ayaan wax ka fakaray. Sheekada inaan dadka ku badino lafteedu maansada qayb ka noqonaysa.
Si fiican, micnaha way fahmayaan ogaada.
Markaan dhammeeyey, waa geeraar cabaar socdee, baan wax ka fakaray. Waxaan la siri, dadku waa dad bini aadanahoo caqli leh, aniga digaagaa sheekaysanay see ku dhici kartaa? Dadka maqayaaliya u sheegaysaa? Aniga qayaaliga ma aha oo sidaanan ugu nafisay oo iigu baxeen wax. Waxbaan akhriyey, waa baarbaaray, waxbaan baarbaaray. Waa hab ka mid a habka loo dhiso hadallada, waa hab caadi ah, waa hab cilmi ah. Markii aan xataa buugag kale sii akhriyay, waxaa la yidhaha qofayn. Sheekooyin ku saabsan noole aan dad ahayn ayaa dunida buux dhaafay oo qoran.
Aad iyo aad.
Marka magacaasayba leedahay, qofaynaa la yidhaahaa.
Mar waa nooc ka mid ah wax isgaarsiinta.
Maansadan iyo mid kaloo aan mar kale qaban doono uu magaalo lala hadlay, iyaduna soo jawaabtay ka hadlaysa, labaa jeer bay aniga isoo martay, qofayn baa la yidhaahaa. Saasay ahayd, Burhaanow. Waxaan cafwan dadka uga cudur daarayaa Soomaaliyeed oo daawan doona haddii Alla qadaro barnaamijkan. Labadoo jeer iyo waxba aan seegseegay, warqada ma soo qaadan jirin anigu, laakiin maansadan Daakir baa la yidhaahaa, taariikhdaasi samaysantay, warqad baan u dhiibay, iyadaana ku ogahay.
Aad iyo aad.
Ma isaga fili maanta maadaama ay dheer tahay, waktigaas la qoray, warqaddii inaan weydiiye maahane isagama fili maanta.
Waa ku fasaxaynaa kule.
Daakir xalaaleyntiisiyaa bilaabanaysaa, bal si loo wada hadlo, qof iyo shimbiri u sheekaysa. Waxay tidhi: mugdi nuurka duugoo kaashaday daruurtoo dayaxiyo xidigihii dabar adag ku giijiyo, dildilaaca waagiyo diirisada cadceedoo shoocaacad ku didisiyo, diiftiyo abaaraha noolaha u daran iyo danabkiyo hilaac iyo karartiyo daryaankiyo dirirtiyo colaadiyo deganaanta nabadiyo xilliyada dawaafiyo dunida iyo waayaha cilmi baa ku daabacan. Aadmiga la doortoo damiirkiyo garaadkiyo darajada la siiyo, duunyada u fooftoo geedaha u daaqdiyo duurjoogta carartoo Shanqaraha ka durugtiyo dooxatada wuxuushtiyo qalatada dugaagiyo inta dirata lugahoo durdurada ku falan iyo bahda dulundulcaysiyo inta baal ku duushaba, noolaha la daystee ifka lagu daryeelee lagu siiyo deeqaha haba kala duwnaadee laba sama ku doodoo isdabeec fahmaa jira. Dusha muuqa araggiyo dunta iyo abuurkiyo duubigiyo lixaadkiyo dox kastoo la eegaba laba dabaqadood oo kala durugsan baan nahay, digaag iyo dad baan nahay, balse waanu derisnaa, danna waa wadaagnaa. Ilaa daayinabidka aqal uu dad leeyahay dhinaciisa dibadda ah daasado la fidiyo, doqosh laga sameeyo, laga dhigay dugsoonoo cidi kugu daryeeshaad weligaa ka danantaa. Malaha waa ku daahayaan dulucda taabtee. Qoys reer digaagoo daartiisa yimid iyo daacad weeye sheekadu. War baa daaha loo furay. Muddo laba ah dayrood oo ay degaankan darintaydu ii taal, duhurkiiyo aroortaad adiyo doonantaaduba daashkiiyo balbaladan dalaq soo tidhaahdaa, misna daramalyeerkiiyo codka iyo dinaahyada kor sii durugsanaysaa. Mana garan dantaadiyo waxaad damacsan tahay weli. Duul soo dagaagoo dow dheer ku joogoo daruuriga la quutiyo midhihii dalkeenniyo digirtiiyo haruurkii beryadaanka gelinoo daal iyo haraad iyo diif gaajo qabatiyo duni lagama waayee marti duruufu haysoo daartayda timidoo inaan deeq u fidiyiyo cunto iga dalbayso, doodiyo warkoodii dulucdooda garanoo ka dabooshay dhagahoo soo dib jiray miyaa tahay? Mase cadowgii duugee intii duni la soo jiray idin dooxan jirayoo dufta iyo maqaarkiyo dibaaxdiinna jiirtaa deeqda u jeclaa iyo ninkii dabacaddeeyoo gudcurkiiyo damdamadiyo saqda gelin dambeedka doondoonka orodkiyo hadba daasad dhugashada mirta idinku dilayaa dabci kale bilaabo duulaan dharaar iyo duhur weerarkeenoo didmo iyo sawaxan iyo durduraad ku timideen. Mase niman dardaranoo daroogadu amraysiya dabley laga ducaystoo dirka ila wadaagoo dulmi iyo xadgudub iyo kula galay dagaaloo aqalkaagii dumisoo alaabtii daldalatoo da'yartiiyo carruurtiiyo ilmahaagii dubatoo inaad igu dacwaysaad mooryaanta damacdo xaqiisaa dabayshaday gelin daba socdaad. Mise sida dadkoo kale adinkays dur soocoo reera u dagaaloo siyaasado dan leeyihi isku kiindireenoo ragga doorarkiisiiyo duunyadii ku marato dhalintaa dayowdoo dooxatiya dilaa iyo badi duurgal noqoto waa wixiina dumiyey duqowdiiyo waxgaradkaa doorkoodii gabayoo nabad doonisteed iyo ina dibi heshiisiin waxba gelin dadaalo wixii loo dirsaday iyo duubkiiyo xilkoodii dabciyoo ka seexdo iyagii la doortoo lagu dayan lahaayoo tala lagu dawoobiyo daacad iyo garsoor iyo laga rabay dugaalkaa duufaanta kiciyo ku dukaansigoodiiyo duugta iyo suuryada diyadii ka dhigayoo maalqabeen dibiray iyo ditoorkii aqoontiyo doodaagii beeshaa dhibka wada dullaashoo mid kastaa docdiisii ka tumaa durbaanko arrintaa darteed baa daacuunka fidiso reera isu duuliyo dagaal laba ah daamood geesiyaal la duugo deeqsigiyo nindoorkiiyo diracyadii go'eenoo dacarsii hulaaqdiyo aar laysu dooxo niman aana doonaa degelkiiyo rugtaadii uga jira difaaco maad iyo dadaal baa daashkan ku keeno adigaa dilaayoo dayn kugu maqnaayoo inaan lagugu daynayn dareenkeeda qabayoo jeer hore dakana galay. Ma nin duul shisheeyoo dana iga lahaayoo dibadaha ka yimidoo soo galay dalkaygoo deeqdii kalluunkiyo macdantii daldalayoo deexdiiyo baddaydii haraayada dilaagiyo sunku daadinaaya dirsay ogaado halistayda dagatiyo daanada igaadhiyo sida lay daldalay iyo ka damqaday xumaantoo digniin ii sidaa tahay. Ma wax taa ka duwanoo nuxur iyo duxdhaamoo doco iga qusayso deeq eebba weeye doonaaba helinoo inta badan ka dadanoo meelahan ka daydayey kaba darajo culusoo Rabbi daayin weeye kaaga rogay daboolkood iska daawanaysaa. Malaha waa ku daahaya aan dulucda taabtee, malaha waa ku daahaya aan soo dabaale, digdig iyo sawaxan iyo adigoon durbaan tumin, degdeg iyo fudayd gelin, deganaan jawaabaha hadalkana ku soo dur. Wadaadkii inaha Ayaan weydiiyey Burhaanow.
Intaasaa weydiisa.
Ninkaani aniga waa iga run badnaa.
Si fiican.
Waana iga dakana yaraa oo dooda aan ii furayn Ayaa u furaa isaga.
ayuu ku geliyay.
Anaga waaqicaasaan kuu sheegay, jabhadaha uu hubka watay iyo kuwa lacagta watay wax dakhraysaba cidina runta uma sheegi karin.
Si fiican.
Ka gaban maayo.
Marka waxaan sugaynaa hadda waa jawaabtii uu bixiyey.
Haa, hadalkana kusoo duruq baan idhi, hana degdegin, ha igu degdegin. Wuxuu yidhi: duqiyow, inta aanan u daadegin dulucdiya ujeeddada, dunidu waa isbarashee. Xagga reer magaalada madaxta waa iga wanaagsanaa.
Adu isbarasho maba gelin.
Ha.
Yaa taa ka bilowda adigu?
Ha. Magacyada dirkayga iyo dudada iyo reeraha aan ku daleeyo dadka kaaga qaado runku daawisiiye. Midka ugu da'weynee maqashee dugaagii dallad wadara weeyo, dumarkiiyo ragga u siman, diiqna waa raggoo idil. Doorkiiyo xulkaygiiyo dabsoocdayda keliya diiwaanka ii galay aniga daakir weeyaan. Dadka waxaan u sheegaa ducada iyo salaada. Dabadeed maduulow aan sii dawaafo sheekada dul iyo hoos kula daadaheeye. Curintiyo dareenkiyo deelkaaga maansada, doodiyo su'aalaha runtii waa ku diirsaday, doogtiyo xanuunkiyo damqashaday ahaysay dawadoodii ii tahay. Waxse iga dardaarana adigaa dabuubtiyo tixda soo diyaarshee, jawaabaha dalbaysiyo u dulqaada sheekada.
U dulqaada sheekada.
Halkaa wuxuu iga muujiyey gardarrada iyo dulqaadirada baa in bini aadamku leeyahay. Hadaa hadda su-aal may weydiisay, jawaabta ha ka damqan buu yidhi.
Si fiican.
Meeshaad u doontaba deeqaaga laga yeel sida kii digaaga. Hawraartan duuggaa dadka daacad odhan jiray marka ay ducada tahay. Waxaan uga dan leeyahay diihaalka gaajo iyo diifta iyo baahida, daa'inkii iumaa taa iga difaacoo deeqdiisa ii huray. Markaan dugo dhulkana dayo, miro daadsan ciiddantaan raba ka doorta. Muddadaad ku doodiyo labadaasi dayrood, danta aan u soo galay halka darintu kuu taal, daruuraha kayeerkiyo codkaygana u daystaa, cunto inaan durduurtiya dawarsiba ka xeel dheer wax kalaasa ii diray. Soo ma odhan ma marti baad tihiin? War waxaa waa anu wuxuu yidhi miraan meeshaan rabnaba dooranaa kuwa xasaas.
Waa meeshii dee maamahda Soomaalida qaar
Haa, qaraabkaa qaraab dooro.
Oo qashin lahayn.
Wakaa wakaa wakaa. Taad iga dalbaysiye jawaab diiran weeye, halkaa iigu yara, halkaa iigu dabartaa. Diriir lagu idlaadiyo dhalashiya dirsooc iyo dugay iyo baroor iyo dumar xiran asayd iyo diiftiyo agoomuhu, dadku wuxuu ku hoogiyo dabcigiinna weeyaan. Ha ka dayin digaagtaa, sheekadana ha soo duwin, dilka iyo dakanaduba ducahaaga weeye, aniga deegtahay surin. Reer miyaa u dagaashaan baa ku jirtay warka. Dambiilihii fallaa iyo bahalkiiyo dugaagiyo dubuubtaadii weeye, ninkii dabacaddeeyuhu weli waana dilayaa, balse duhurka maanta daydkaaga uma iman inaad iga dabaasho. Dulmigiiyo dhibkiisaa waxaan uga dawaysnahay wadka daayinkay qoray, dood iyo ka hadal ma leh. Bahalkaas wuxuu yidhi dhibkiisii waana haystaa, laakiin waxaan ku qanacsanahay
qadarta.
Dood iyo ka hadal ma leh. Guri dabaqa iyo daar midabada dahabigiyo doogiyo huruudda ah, ducaha iyo hoostiyo dusha lagu mariimo, qalab lagu dakeeyo demis lagu hagoojiyo, qalab lagu dakeeyo demis lagu hagoojiyey daaqalkiisa yaaliin. Ninka taa dugsanayo ka dareeray maahayn. Alaabdad u hawoodo nolol ugu dugaalaa iima taalla daydkoo, aqalkaygu doqosh iyo daasaday inuu yahay adigaa daliishee. Dubashada carruurtuna maahan dulun la geystiyo dembi layga galayoo, marka aafadu duhatay saqafka iyo dahaarka iyo dareeraha ku xidhan yihiin, horaa loo dafaayoo busudkaa la daaqoo dukaamadu gadaan iyo doolshahay ku milan yihiin. Anna uguma dudayo Duunyada u dhaqantoo dadka loo sakhiray iyo deeqaha la maaliyey doc ka mid ayaana. Kadib duudsi lagu dhigay marti soo dagaagtiyo erga daalan maahayn waxsi hadalka ii diray. Dabka idinku shidan iyo dulmigaad gelaysaan dibindaabyadiisee, dowdarnimo waxau daran ruuxaan isdaawane dibu eegintiisee, isagoo dembiilaha uun kala dacweeye. Waxaan daawanayaa dux waxaan lahaynoo lagu sheegay diintoo maalintii dambaysiiyo aakhiro idiin daran sidaad ugu didaysaan. Waxaan daawanayaa doondoonka orodkiyo degdegtiyo fudaydkiyo duunyada ujeelkiyo hadba dacohinraagiyo damaciyo hungurigiyo duni waxaad ku hayso ciiddoo daqiiq iyo dufan iyo siniin iyo dibaax hiliba laga dhigo midkiin aanay deeqayn.
Qofkii u haysta waa meesha malaha ka carootay.
Daartii hanuunkiyo dukashada salaadiyo dawaafkiyo cibaadada dadku ugu xarmanayiyo diintiisa beydkii Ilaahay u doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa kasii badan. Deyntiisa beydkuu Ilaahay u doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa ka badanoon marna la isku daynayn. Nafta duul muslinahoo dilif looga siiyo isagoon xaq lagu dilin dulmi lagu, isagoon xaq lagu dilin dulmi lagu bannaystee. Waxaan daawanayaa diin laysku haysto qofba meel la doonto dana lagu dabaqayo laba wada dukanayo deris iyo walaalaa dacar laysu mariyo midba inuu ka kala dilo wanaag ugu dugaalo dambi dhaaf ku raadsado. Doondoonistiinniyo dooxdooxidiinniyo dhiigdaadintiinniyo dadow waxaan ka baqayaa dembigaad gelaysaan. Dabayshii halaagiyo duufaan kul wadataa inay soo dilaacdo dadka inaga fiiqdo derbigiyo albaabada kala daadisaayo dhulku inuu dilaamoo dildilaaca laylkoo baddu dabarka goyso dayax iyo cadceeduna demiyaan ilaysko wixii hoos ku duugnaa dusha soo maraanoo inagoo dembina gelin duuduubba noolaha dukun daakun laga dhigo inagoon dembina gelin daqarkaasi nagu dhaco. Maxaad la barooranaysaa baan ku idhi. Ilaa hadda wuxuu ii sharaxayaa dembigan anugu galay inuu ka cabsanayo, anna aan leeyahay maxaad la ooyeysaa baa iska hurdi oo aan hurdo u baahanahay.
Si fiican.
Dhaawacyada aan ku dhigdhigayaa waa sidii aan dadka Soomaalida uga cudur daartay. Computerkan ku qoray bay ku qoraayeen, flash bay ku jirtay maasadaani.
Aad iyo aad.
War iskama aanan haynin, waa dokumentiyo kale iyo waqtiyo kale inay soo gashaa macquula iyadoo intaan ka duubis wanaagsan, laakiin haddana qoladiinan farsamada xilku idin saaran yahay.
Maya, xaggaas annagaa diyaarin doonaa dalraado. Marka horta maasadan dee waa sidaa sheegtay, qofeyn ayay tahay oo dee mugtahay mararka qaar dadku way isweydiin karaan sidee qof noole aan bini aadam ahayn hadlan ula sheekeysan karaa. Qofeyntaas marka naftigeeda waxaa loo fiiriyaa qofku wixii ku jira inuu marka qaar soo tufo. Ma dhihi karnaa Axmedo marka wax kugu jiray ayaad suugaantan kusoo bandhigtay oo aad ninkaas odaga ah ee daakirka ah aada u saartay?
Maya, horta waa iska dareen wax walba ahi. Dad badan cuqdad way qabeen ama dhibaata way jirtay. Berigaas kooxdeeni meeshaa ku noolin ama degmadaas dadkii deganaa anay ii suura gashay shimbirta inaan wadaagne. Cuqdadu laakiin keligii uma koobnayn oo wax muuqdaa jiray oo dhibaatooyin badan baa jiray.
Waa si fiican.
Laakiin waa dareynayay anu ama sidaan iigu baxday markii aan waxa qofku markuu dusha ka sahmiyo ama qorqoro ugu qiimeeyaa, waxbaa la bedelaa, waxbaa nuglaada, waxbaa loo bogaa, waxbaa sibaa loo dhammaystiraa. Meelaha ila doonatay qaar ka mid ihi anay daawo i ahaayeen. Badda sida loogu dhaqmayo ama inta wadama iskaga soo galaan biyaha xeebta waxay rabaan ugu takrifalayaan ama ay kheyraadka siday ka yeelayaan, xog kooban baan ka hayay oo anugu kalluumaystaan ahaan jiray mar. Meesha muuqata marka la dhaafo oo economic zoneka indhuhu qaban karaa, layrar kale iyo magaalo kale iyo duni kale iyo dana kala duwan baa yaalla biyahanagii. Xog kooban baan ka hayay, xanuun bayna igu haysay runtii.
Waa ku nafisaysa marka maamsa.
Midaana waa wada dhegeysanaynay. Murtadiintiina intaasaan ka dila, annagana waxaa naga shahiiday hebel iyo hebel.
Iyadoona waadax bay iska ahayd. Waxaa la dhan uu la cajabayna ka mid taho uu leeyahay wanaag lagu doonayaba horta.
Si fiican.
Qalad inuu dhaca maaha barnaamijka jira, waa in wanaag lagu rabo haddana.
Aad iyo aad.
Anaa jecel maansada, waan jeclahay, sheekay u samaysan tahay, waa geraarkaas, gabay ma aha, aada uma xagana, ma qurux badna, laakiin kaniini iiga wanaagsani kuma jira kaniiniyaasha laqa.
Aabe Cabdulla Faarax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadkana daawanayana aad u mahadsan yihiin runtii. Qaybtii kale oo barnaamijkan ku saabsan Axmed aan ka duubayna runtii intaan aan kusoo gabagabaynayna, qaybo kale ayaa jiri doona haddii la rabo Axmed iyo abwaano kale.
Magaalada Hobyo la yidhaahdo qofayntii labaadaan ku isticmaalay, mar baan ka dhiganaynaa maasadaas qabyo inkastoo ku jirto, haddana in la qaban karo fiican baa ka samaysan. Ayadana qofaynka Hobyo doodaysaan ku tusi doonaa. Hadda ma aqaano dhar qof miyaan u xiraa, qof baan ku suureeya, ma waxaan ka dhigaa abuurta kale oo Ilaahay oo hadlaysa.
Si fiican.
Hobyo sideediyo hadlaysaan u daynaynaa, geedo wal jiro waan sawiraynaa haddii Alla qadaro.
Sidaasa samayn doonaa, waana wax iska caadi de. Mararka qaar dadkan waa arkaa, waxaa laga yaabaa qofka isagoo xataa mararka qaar isagoo problem yar haysto inuu inta meel tago keligiis uu laba qof noqdo oo isaga isla doodo oo yidhaahdo reer saas, inkastoo la yidhahdo qofka caadiga kii kale la doodaya asaa ka garbadiya, ama mararka qaar inta derbi taga ama meel xeeba fadhiista, biyaha la sheekaysta, dhagaxaanta la sheekaysta.
Mid odayaan garanayaa bro, waa isu yeeri jira xataa waa hebel hebel hee, isaga isu yeero markuu garamo waa la yaqaanta, meel cidlaa tago hebel isugu yeero, lagama gar Saa soo garanaystaba waa isganaaxaa, waa isxukumaa, markuu soo duulo inta soo sheeg
lagama garhero. Aad baa mahadsantahay Axmed Cabdulla Faarax Mawlidna waa mahadnaqanaa xagga kaamirada iyo farsamada nagala qabanayay. Dadkana daawanaya sidoo kale aad mahadsan yihiin. Nabadgelya saaxiibayaal.